Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo hadalka ka soo yeedhay ina Jabuutaawi isaga oo jooga beydkii barakaysnaa. Intaa ka hor, bulshada halkan iigu xidhan ee aanu asxaabta ka nahay, maanta waxaan idinka marti ahay in ay igu soo ducaysaan iyadii macaan oo dabcan xaqii u yimi 23-kii bishan. Labadaa cishe hadda aan miidiyaha ka maqnaa, waxa weeye geeridaasaan ku jirnay. Marka saaxiibadayda qiimaha badan, waxaan rajaynayaa inay igu soo ducaysaan iyadii macaan in Ilaahay u dambi dhaafo, in Ilaahay waxa weeye jannada nagu kulmiyo. Run ahaantii waxay ahayd shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u goba. Aniga shaksiyadaydana korriinkaygii iyo kaalingalkaygii iyo sidoo kale wax kasta oo noloshayda dabcan dhan kasta noloshayda uga qayb qaadatay bay ahayd iyadii macaan. Ka inay igu soo ducaysaan waan rajaynaya. Waayahay, aan muuqaalkeena iska bilaabano. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo hadalka ina Jabuutaawi ee dabcan baaqa nabadda ah, kaasoo dad xataa 30 qof gaadhaya ay igu soo direen luuqa: "War arrinkaa Nuuroo laba erey ka soo dheh." Dee dabcan intii hadalkan iyo waxaan wuxuu ahaa intii aan geerida ku jirnay. Labada cisho een media ka maqnaa waan geeriyeysnay dabcan. Marka bal laba erey baan ka odhanayaa. Anigu mediaha uma joogo inta badan lacag in laga sameeyo iyo waxa uma joogo, waayo haddaan lacagu joogi lahaa muuqaalka 2 cisho ka hor kamaan soo hadleen, dadkaygana maan qadariyeen luuqa waxay igu soo diraya le arrinkaa Nuuroo ka soo hadal, waayo waa 2 cisho ka horba. Marka hal shaqsi aragtiisa igala weyn lacag media laga sameeyo, ama qof asxaabtayda ayaa igala weyn media lacag laga sameeyo. Waayahay, bal waxaan doonayaa ina Jabuutaawi inaan idiin fasira hadalkiisa, bal waxa uu ahaa nabad saxa inuu ahaa, been inuu ahaa, khiyaamo inuu yahay, bal waxa uu yahay. Bal marka hore horta hadalkiisa ila daawada.
War miyada caqli lahay? Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahay? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? Wardadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamkee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa?
In aad daawateen ayaa rajeynayaa dabcan hadalkiisa. Hadalkaasi ma hadal uu daacadnimo u yidhi ba mise waa hadal dabcan ujeeddo leh? Marka aad hadalkiisaa si saxa aan u eegay ee aan si saxa u qiimeeyey, hadalkiisaasi waxa uu la mid yahay garaadadii nabadda ku baaqayey ee haddana hubka ururinayey ee ragga qorayey ayuu la mid yahay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah Hawiye iyo Isaaq iyo Daaroodba intii dadka isku diraysay xaramkay joogaan. Horta waxuusan ogeyn oo bulshada Soomaalida oo dhanna xataad moodaa inayna ogeyn, dhiigga bini aadamku wax la dhaafo maaha, xaqa ibnu aadamkuna wax la dhaafo maaha. Dembiyaduna waa laba, waa kabaa'ir iyo saqaa'ir baa la kala idhahdaa. Kabaa'irta waxa weeye aakhiriya adduunka waa ku sugaysaa. Muhiimaddeedu maaha lacag baan leeyaho, hanti baan haystaa, waxa weeye qof yaroo maskiinaan dilayaa, dilkiisaan waxa weye ka qayb qaadanayaa, ummad isku rugmataan ka qayb qaadanayaa, kadibna xajkaan tegayaa, ummaddaan dhacayaa, bariis dhacay baan Hindiya ka soo ururinaya iyo Bakistan iyo China, ummaddaan keenayaa, cancel bay ka wada qaadaysaa, Hindiyaa la wada geenaya, dib loogu celinayaa.
Ina Etoobiya ku dhimanayaan, anna xajkan wiig kasta taagnaanaya oo masaajidka Ilahay baan taagnaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta khaniisadaaba kaa ayaa aakhire Ilaahay kaaga dhow. Wallaahi bilaahi tallahi, aniga dhaartee, naagta khaniisadda ee Rooma ku tumanaysa hadda aan kula hadlayo Ramadaanta, naagta khaniisadda ee Rooma ku tumanaysa iyo adigaa waxa weeye dembi badan aakhiro. Dhiigga islaamku waa shayga koowaad ee waxa marka la isa soo saaro la xisaabinayo. Nin dhiig islaam, sinada hataa waa ka horeysaa, taasi way sinaysanaysaa, soo maaha? Sinada dhiigga islaamka ka horeeya. Xaqa muslimka ayaa isna meel weyn kaga jira waxyaabahan maaragtay aakhire la xisaabinayo, number one-ka ka ah ugu horeeya. Ilaahay wuxuu xaqayga waan kaa dhaafi karaa haddaad salaad ka tagto, haddaad soon ka tagto, haddaad wax ka tagto, Ilaahay waa kaa xaqiisa waa kaa dhaafi karaa. Laakiin 500 oo shilin oo qof ibni aadan aad ka qaadatay, aakhiro buurtii ka weyn tahay, lagaama dhaafayo. Dembiyada kale ee dee aad ummadda u qariso, u hadoodisho, sida bariiskaa dhacay iyo cuntadaa dhacdayna iyo mukhaadaraad kalaad keentana, iyadana waxa weeye waxba kama duwanid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markuu qofku soomo oonu salaada tukan waa ay af xidhan bay idhahdaan. Waxba kama duwanid. Waxa weeye ay kabcada galay wax farqigeeda ma dhexeeya. Adigii ay kabcada galay isku mid baa tihiin. Markaa horta dadkeena dembigaasay u dhuntaan, dembigaasaa u dhunta. Horta sidaa dadkeenu ha u ogaadaan oo waxaan leeyahay dembiga iska ilaaliya intaa iska ilaali karaysaan. Maanta waa ognahay dalkeena dhibaatada haysata, 99% dadka xajka taagan baa ayaa ku haya. Marka horta taasi waa goobta uu joogay iyo meesha uu ka hadlay oo aan macnaha tusaaleynayey. Aan hadalkiisa u gudagalo. Hadalkiisa waa faji. Waxaa ka mid ah ereygaasaa ka mid ah.
Dhiigga daadanaya aan joojinno.
Nin walba dhulkaaga khayr ku jooga, nabad ku jooga.
War nin walba dhulkaaga khayr ku joogo, nabad ku joog. War Rabbigiin ka baqa.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Meelihii qofbaa kaaga hadlaaya iyo isaga meelaheeda hala kala joogo. Bal waxaan tusayaa shalay toole markuu dalka Somaliland uu dee dabcan uu caadiga ahaa, bal calamku gashanaya suu hadlayay la daawada.
Kolley waa xukuumaddii oo lagama maarmo, weliba ganacsatadeedu kama maaranto.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waa dalku ku dhex nool yahay xusbi ka mid ah ayuu calankiisii huwan yahay. Maanta xajkuu joogaa, waa dowlad, fiisa loo goostaa, baasaboor baa lagu tagaa. Haddii xaq kaa lumo dowladdaasaad u raacaysaa. Haddaba ina Jabuutaawiyow, maxaad ugu diidaysaa dalkaaga iyo dhulkaagu inuu dowlad yeesho? Maxaad maanta Carabtan aad la joogtaa waa qabaa'ilaad, waa sida Soomaalidoo kale. Maxaad adigu dadkaaga qabiil qabiil ugu kala saaraysaa? Maxaad u diidaysaa inuu dalkaagu fiise yeesho, baasaboor yeesho, waxa weeye uu xadkiisa soo xidho, inuu dalkaagu dad noqdo oo qabaa'ilaadka laga tago? Maxaad u diideysaa? Maxaad ku diideysaa ee aad waxa weeye u leedahay meelihiina hala kala joogo, adoo shalay tole xisbi dalkan aad maanta diidantay ka mid ahaan jiray? Maxaad xajka ugu munaafaqadaynaysaa aad waxa uga soo dhex akhriyaysaa? Haddii aad nabad doonayso, haddii aad wada dhalasho doonayso, haddii aad dhiigga dadku inuu istaago doonayso, dalkaaga meel ugu tali, meel ugu tali oo waxa weeye dalkaagan Hargeysa iyo Laascaanood in isku taariikh yihiin waad ogtiin. In waxaynu dugsanaa xuduudi, dabcan xuduudihii gumaystaa ay tahay waad ogtahay. Jigjiga waxaad ku qadarisaa Addis Ababa, laakiin Laascaanood waxaad doonaysaa inaad adoo hab qabaliya isticmaalaya inaad Somaliland ka jarto. Xajkiina waad joogtaa. Weliba dadku waa kala laba. Dadka qaarna waa dad shakisan oo waa sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, waana weligii Somaliland soo dhex gelin, laga yaabo inuu aragti kale ka haysto. Laakiin adigu waxaa tahay nin xusbiyada Somaliland hanti ku bixin jiray. Waxaad og tahay in aan lays dhicin. Adigaa markhaati ka ahaa caashabayda Hargeysa in la helo, adigoo ahaa ninkii lahaa. Waxaad og tahay Laascaanood in fikradu kala qaybsanaayn, taasi khalkhalka keenaysay. Balse ammaanka Somaliland waa taqaanaa, waanad garanaysaa. Nin Somaliland aqoon u labaa tahay, nin sharciga aqoon u labaa tahay, Nin dowladnimada aqoon le baa tahay. Marka waxba soo faa'iideyn mayso inaad adoo xajkii jooga tidhaaho dadkayga qabiil qabiil kala fadhiista. Marka hadalka anigu dadka qiimaha badan ay soo weydiinayey waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal fajiyeed,